Ururka Guulaale ee qurbajoogta gobolka Saaxil ka soo jeeda ayaa ay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen hooyo tabaalaysan oo carruur ku haysata magaalada Hargeysa. Lacagtaasi oo ay ugu talagaleen carruur xanuunsanaysa ee hooyadaasi dhashay, waxaana lacagtaasi guddoomiyey mas-uul ka socday hooyadaasi. Munaasabadii lacag wareejinta ayaa ururka Guul Allah waxa uga wakiil ahayd Khadra oo iyadu guddoonsiisay deeqda lacagta ah.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogta u dhalatay gobolka Saaxil, guluubka Guul Allah, kaasoo maxay hayday mar walba u taagan baahida dadkooda dhibaataysan ay jilicsan inay isgarab taagaan, oo ay waqti kasta heegan u yihiin inay caawiyaan dadkooda tabaalaysan. Waxaa maanta halkan aan kusoo booqanay maamo haysata caruur xanuunsanaysa oo maxay hayday hooyla-aan hayso, taasoo duruufta noo saamixi weyday inaan halkii ay joogtay iyadiiba aan la kulanno. Waxaa u guddoomaya lacagtaas Cumar Shacayb Ibraahim oo ka tirsan faamiligeeda. Markaa dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, ciddii muslimiinta wixii isku dayi kara inay caawiyaan, inay soo caawiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Lacagtaasoo dhan $3,536 iga guddoon.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa gruubka Guula leh oo soo gaadhsiiyey maamada dhibaataysan, soo gaadhsiiyey lacagta oo ah $3,536. Khatra waan ka guddoomay, iyadaanaan tidhi guddoon. Marka waxa weeyaan saasaan ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka qayb qaadatay. Ilaahay ha ka abaalmariyo.